Dowladda Mareykanka ayaa Suudaan ka saartay liiska madow ee dalalka taageera argagixisada, waxayna ku dhawaaqday isbeddel weyn oo ku yimid xiriirka kala dhexeeya dalkaasi 2 bilood kadib markii dalkaas Carbeed uu xiriir la sameystay Israel. Tallaabadan ayaa albaabada u fureysa gargaar, deynta oo laga cafiyey iyo weliba maalgelin uu helo dalka Suudaan oo hadda ku jiro xaalad kala guur siyaasadeed iyo weliba dhaqaale xumo ay ugu sii dartay cudurka COVID-19. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa bishii Oktoobar ku dhawaaqay inuu Suudaan ka saarayo liiska dalalka taageera argagixisada 27 sano kadib markii Washington ay ugu dartay in ay gabaad siiso mintidiinta Islaamiga. Safaaradda Mareykanka ee Khartuum ayaa Isniintii sheegtay in tallaabadan rasmi laga dhigay, islamarkaana xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo ayaa xaqiijiyey in ku calaamadeynta Suudaan ee dal taageera argagixisada si rasmi ah looga laabtay. Tani waxay muujinaysaa isbeddel weyn oo ku yimid xiriirka aan wadaagno iyo weliba u dhaqaaqidda wada shaqeyn iyo taageerida isbeddelka dimuqraadiga ah ee Suudaan, ayuu Pompeo ku yidhi bayaan uu soo saaray.